Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka mid a golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo, ayaa hanjabaad culus u diray xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu kala dhexeeyo dagaal xoogan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku goodiyey in ciidamada SSC Khaatumo ay fasixi doonaan si ay gudaha ugu galaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, haddii buu yidhi ay Somaliland joojin weydo daandaansiga ay ka wado dhulka SSC Khaatumo. Somaliland haddii ay mar dambe sheegato dhulkayaga ama ay dhahdo xad baan soo xiraynaa, innaguna waxa aan tegaynaa guryahooda Hargeysa, waana soo qabqaban doonaa kuwii dhibka ka geysan jiray dhulkeenna, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu uga digay Somaliland in ay sii wado abaabulka dagaal ee ay ka wado Og, xilli uu maalmihii lasoo dhaafay labada dhinac dagaal ku dhex maray deegaanada caduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan dhulka miyiga ah. Wuxuu sheegay inay wax badan isxakameeyeen oo marka ay xadkooda soo xirteen ay iyagu dagaalka joojiyeen dhankooda, balse Somaliland ay weli wado daandaansi dagaal iyo duulaan cusub. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in weli uu socdo oo ay ku jiraan halgankii lagu xoreeyey gobolka Sool, wuxuuna sheegay in ay waajib ku tahay inay deegaanadooda ay ka difaacdaan Somaliland haddii aanay xukuumadda Hargeysa joojin dulmiga iyo daandaansiga, sida uu hadalka u dhigay garaadku. Hadalka garaadka guud ee SSC Khaatumo ayaa imaanaya maalmo kadib markii duleedka magaalada Laascaanood uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga SSC Khaatumo, kaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, maxaabiisna lagu kala qabsaday. Isku soo wada duubo, arrimahan waxay ku beegmayaan iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey ay deganayd xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii Somaliland laga qabsaday taliskii ay Laascaano ka xukumi jirtay ee Gooja Cadde, lagana faramaroojiyey inta badan gobolka Sool.